Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maangodol. Golahan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu ku gorfayno buugga la yidhaa Alislaam Walistibdaad Asiyaasi uu qoray Maxamed Alghazali. Buuggan oo ka hadlaya keligii talisnimada iyo dhaqanka keligii talisku leeyahay oo dhibtu bulshada uu ku keenayaba. Buuggan maanta waxay halkan aynu ku wada fadhinaa inagala qayb qaadan doonaa gorfaynta buuggan Engineer Ridwan iyo Engineer Cabdifataax iyo Ustaad Suhayb, oo dhammaanteenba aynu ka wada qayb qaadan doonaa sidii buuggan aynu u gorfayn lahayn iyo sidii aynu kusoo bandhigi lahaynba waxa uu buuggu xambaarsan yahayba. Waxaan microfoonka kusoo dhaweyn doonaa Engineer Ridwan oo buugga inaga siin doona bal muqadamo guud iyo qoraha buugga iyo xilligu qoray iyo duruuftii ku geedaamnayd markuu sheekhu qorayay buugga, iyo guud ahaanba fikir guud oo keligii talisnimada iyo dhaqankaasi uu leeyahay. Engineer, kusoo dhawo.
Aad baad mahadsantahay, Ustaad Libaan. Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan maanta u fadhinaa waa halkaa uu inoo sheegay Ustaad Libaan, waa Alislaam walistibdaad siyaasi. Waxaa qoray sheekheena caanka Maxamed Ghazali, oo la odhan karo waa mujadid alcasr, isaga inta badan culimada ugu waaweyn ee sida ugu fiican uga qayb qaadatay horumarka iyo kobaca ummadda islaamka. Sheekhu wuxuu ku dhashay Masar 1917kii, waxaanu ku dhintay Sacuudiga isagoo ka qayb galay nadwo dacawiya oo lagu qabtay Sacuudiga 1996kii. Sheekha haddaynu taarikh nololeedkiisii iyo qaabka uu soo koray aynu ka sheekayno, sheekhu waxa uu ka dhashay usrad muxaafida oo la odhan karo waa usra diiniya. Yaraan buu ku xiftiyey qur-aanka. Wuxuu ka baxay dugsi hoose dhexe, wuxuu kaga baxay magaalada Iskandariya isagoo oo dhigtay macad diiniya. Wuxuu u gudbay Qaahira isagoo ka baxay kuliyat usuul addiin. 1937kii ayuu dhameeyey. Shahaadada digriga wuxuu ka qaatay 1941kii buu qaatay baan ujeedaa. Wuxuu markii dambe usii gudbay magister oo uu ku qaatay addacwa walirshaad, faafinta diinta islaamka iyo toosinta ummadda muslimiinta ayuu ku qaatay. Wuxuu u gudbay markii dambe shaqadiisa wuxuu ka bilaabay imaam buu ahaa iyo khadiib ka khudbadeeyay masaajidada. Wuxuu u gudbay ilaa uu ka noqday markii dambe wakiil wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Masar. Markii dambe wuxuu u gudbay Sacuudiga inuu kasoo shaqeeyay jaamacadda Maka. Wuxuu u gudbay Jazaa'ir, haddana wuxuu ka shaqeeyay jaamacad ku taalla Jaamacat Alamiir la yidhaha oo Jazaa'ir ku taalla, 5 sano kusoo shaqeynay halkaa. Haddaynu ka hadalno sheekhu iyo siduu usoo koray fikir ahaan, waxaan odhan karnaa sheekhu wuxuu dhashay xilli ay taariikhda caalamku ay aada isku gadgadiyeysay. Wuxuu dhashay bilowgii iyadoo oo sii dhacaysa dowladdii islaamka ee ugu weyneed ee dowladda Cismaaniya, foorarkii dowladda Cismaaniya oo ahayd dowlad iyana dowlad weyn ahaanba, laakiin ay ahaato dowlad magac islaam sidata oo sumcadda islaamka kor haysay. Markaa islaamka hoos u dhac aada u weyn baa ku yimid. Waxaa soo kacay raasamaaliya iyo ishtiraakiya, labadii garab ee dee markii dambe caalamka iyagu ku loolamayay. Markaa wax aada u soo baxay dad badan oo muslimiina oo aada uga fikiraya in aanay islaamku aanu xal ahayn, oo ka fikiraya in aynu qaadano ama hanti wadaagga ama aynu qaadano raasamaaliga. Markaa wuxuu markaa bilaabay markii u horeysay sheekhu wuxuu iska ahaa sheekh dacawiya oo diinta dadka ugu baaqa oo iimaanka iyo salawaadka iyo tafsiirka qur-aanka dadka u dhiga. Markaasuu bilaabay sheekhu inuu fikradaa soo baxay ee ummadda muslimiinta lagu faafinayo uu u jawaabo fikrigiisa. Markaa markaynu almasiira alfikriya markaynu ka hadlayno, dhaqdhaqaaqiisii xagga fikir ahaaneed markaasuu bilaabay sheekhu. 1948kii ayaa sheekha la xidhay, markaa oo ay haystay dowladdii boqortooyada iyo ay wada haysteen dowladda Ingiriiska oo iskaga hooseeyey xukunka Masar ayaa xidhay isaga iyo dad badan oo kamida Akhwaan Muslimiinka oo uu ka tirsanaa sheekhu. Markaasuu bilaabay sheekhu inuu aad nidaamka xukunka islaamiga ah iyo siday dadku islaamka uga soo horjeedaan, inuu dadka xukuumadda muslimiinta hayaa inay kasoo horjeedaan ususkii islaamka uu lahaa. Markaasuu bilaabay kitaabkan. Markaa wuxuu ku qoray sheekhu isagoo jeel ku jira, waa duruustii uu u dhigayey dadkii jeelka kula jiray, uu ku sawirsiinayey, uu tusayey inay midhaha diinta islaamku aanay ahayn kalitarisnimo iyo in xukunka xoog lagu qabsado iyo in ummadda muslimiinta waxaanay u baahnayn jujuub ay noqoto. Ta labaad, wuxuu aada ugu tacsiilinaya kitaabkan mabda'a adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, daacada welil amriga ee Ilaahay uu ku xidhay daacadiisa iyo daacada rasuulka.
Inaa idaacadaas ay ku xidhan tahay calayhi salaatu wasalaam, in idaacadaasi ku xidhan tahay marka uu cadaalad sameeyo ummaddu waxay uga baahnayd xukunka inuu ku qabtana ay marka mabda'a uu kitaabka u qorayay xooggiisu intaasuu ahaa. Inkastoo ay ku jiraan kitaabka markaad bartankiisa eegto ay ku jiraan waxyaabo dambe oo markii uu jeel ka soo baxay uu ku daray. Marka kitaabka sida aynu soo sheegnay wuxuu qoray 1949kii markuu jeel ka soo baxay ayuu markaas u qoray. Mar labaad sheekha waxaa la xidhay 1965kii ayaa mar dambe dib loo xidhay, isaga oo ka soo horjeesaday dowladda Masar oo uu markaa ay dooneysay inay ka masaxaan inay dowla islaamiya noqoto. Sheekhu kutubtuu qoray haddaynu ka hadalno waa ilaa dhowr iyo 60 kitaab. Haddaba waxa aynu xoogga yara saaraynaa masiira alfikriya, sheekhu qaabka uu kobcay xagga fikir ahaaneed. Sheekhu markii hore wuxuu iska ahaa sheekh waacido oo dee sida aynu sheegnay wuxuu ka baxay adacwa alirshaad. Marka masaajidada inuu khudab jimca ka galo, dadka uu wacdiyo, iimaanka iyo uu xoogga saaro, salaada iyo cibaadaadka uu aduu xoogga saaro. Markii dambe wuxuu sheekhu haddana u gudbay qaybtii labaad oo ahayd inuu ka soo horjeesto fikrada ay ku soo faafayay dowladaha islaamka ee ama ahaa hanti wadaagga ama raasmaaliga ahaa. Markii saddexaad sheekhu ee xadhigiisii ka dambeysay wuxuu u guntaday inuu xoogga saaro islaamka iyo maamulku qaabka ay isku qabanayaan, islaamka iyo kalitalisnimadu inaanay ahayn laba meel ka soo wada baxay. Markaa wuxuu ka soo bilaabayaa qaloocii ay qaloocantay dowladda islaamka ee markii reer Bani Umaya ay xukunka qabsadeen inay boqortooyo ay ka dhigeen ilaa iminka ee la taagan yahay sida dowladaha islaamku maamulkeedu uu soo qalloocday iyo halka laga sixi karo. Markii dambe sheekhu wuxuu u gudbay masaa'il fikriya oo ahaa dowladaha islaamka oo dhan ama ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan dhibaatooyinka shakhsiyana haysta ama haysta xagga dhaqaalaha ka haysta ama ka haysta dadka aan hantida badan haysan dee fuqarada ah, qaabkii uu islaamku u xaliyey mashaakilkooda iyo aynu odhan karno masaa'il aad uu u dhiiranaana oo uu sheekhu markii dambe la yimid oo ahayd inuu ka hadlo xuquuqda dumarka iyo maxay ku leeyihiin islaamka, oo masaa'il aad dad badanna uga soo horjeesteen, laakiin sheekhu wuxuu lahaa hal adayg aan iyo dhiiranaan uu badanaa ku waajo. Wuxuu halhays u lahaa sheekhu, haddii dadka dacwadda dadka ugu baaqaya ay bulshada ka dhex baxaan, waxa weeye waa dembi ay ka galeen ummadda muslimiinta ee halkaa degan. Marka wuxuu aada xoog ugu sheegayaa dadkii culimmada ee waqtigaa noolaa inay min ka soo bilow ilaa waqtigii u horreeyey islaamku uu khulafaa raashidiinta wixii ka dambeeyey, culimmadu inta badan waxay ku koobmeen oo ku odhan jiray walaa natakalam fi amri fi khilaafi saxaaba, oo waxay isku dayeen inay ka yara baxaan muslimiinta mashaakilka haysata ee saxda. Haddii ay ka hadlaan mashaakilka salaada, fiqiga, ay kuwa ku tafanunaan oo dee waxyaaba aanay muslimiintu micno badan u sameyneyn inay aada iskugu baxaan. Marka wuxuu isagu aada halhays labaad ugu lahaa ahaa yani ummad dhinac walba uu dagaal kaga socdo, cid kasta ay u qorsheynayso sidii ay nasiib uga heli lahayd inay ummaddan wax ka qabsato, oo dee berigaa isticmaalku kii caalamka o dhan haystay, in lagu mashquuliyo. Markaa culimmadu la hadlaya in lagu mashquuliyo waxyaabo diiniya oo aada u hooseeyo oo aan qiimo badan muslimiinta ku soo kordhinayn, masalan in bisanka kor loo qaado, in hoos loo dhigo, in atixiyaadka farta la dhaqdhaqaashiyo, in la yani waxyaabo badan oo aan micno badan ku soo kordhinayn muslimiinta in lagu mashquuliyo oo weliba khilaaf looga dhigo ama khilaaf almadaahib la abuuro. Waxa yani xaq maaha buu leeyahay muslimiinta, culimaduna xaq waxa loogu leeyahay inay ummadda wixii midayna in laga shaqeeyo. Markaas intaa ayaan ku soo koobayaa sheekhu, oo aadna waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay, engineer. Horta Sheekh Maxamed Alghazali sida taariikhdiisi iyo dhalangadii ku dhacay fikirkiisi iyo inta jeera uu isbedelay aad baad inoogu soo koobtay. Runtii sheekhuna waxaa saa aad u sheegtay culimada la yimid fikirka cusub ee aynaan ku mashquulin waxyaala aan bulshada aan saameyn badan ku lahayn, ha laga hadlo halkuu qallooca bulshada islaamka uu ka galay. Qallooca weyne ilaa 14 qarni taagan ilaa maantana taagana waa qallooca ka galay ummadda xagga kursiga iyo xukunka iyo sidii ummadda muslimku ay u dooran lahayd ninkii taladeeda iyo arrinkeyga lahaa. Qalloocaas runtii uu sheekhu lahaa dhiiranaan iyo kalsooni aada u buuxda inuu ka hadlo oo meela aan la taataaban jirin oo ahaa meelihii haddii qofku taabto seeftu madaxiisa ay ka goynaysay. Runtii sheekha intaas waa inta lagu majeerto inuu kalsoonida badan lahaa. Aad baan kugu mahadinayaa. Hadda waxaan microphone kugu soo wareejinayaa injineer Cabdifataax oo isna bal akhrintiisii buugga waxa uga soo baxday Inuu bal inala wadaago iyo qodobada muhiimsan ee qodobada ugu muhiimsan markuu buugga akhriyay bal uu dul istaagay. Bal Injineer Cabdifataax, kusoo dhowow, maxaa buugga kaaga soo baxay markaad akhriday buuggan oo aan isleeyahay waa buug aada u ballaaran oo u baahan in waqti badan la eego? Qodobadii ugu muhiimsaneed aad ka soo dhex saartay tolo maxay tahay? Kusoo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Liibaan. Runtii waxa weeye, saad xustay adiguba, kitaabku waa kitaab taabanaya mawaadiic aad badan oo culays badan. Asheekh Moxamed Alghazalina uu runtii xoogga saaray qoraalkiisa, waana kitaab uu ku faano xataa, Allah naxariistee, uu lahaa markii la weydiiyey kitaabkaaga ugu xooga weyn, wuxuu yihi waa kitaabkaan kula dagaalamayey kala talinimada, oo uu lahaa waxa weeye kaasaa noqonaya markaa kaan anigu u xuli lahaa naftayda. Sidii uu sharaxay injineerkuba markii dhoweyd, duruufta kitaabka lagu qoray baa duruuf adag ahayd runtii, oo dee nin jeel ku jira waxa weeye fikirka uu cabirayo iyo waxay ahayd moogtahay dareenka uu bixinaya mid marnaba aan lala bidhikin qof mar kale bannaan taagan, waayo wuxuu eegayaa duruuftan uu ku xidhan yahay, maxaa loo xidhay, yaa xidhay. Dabeedna qoraalkiisu mar walba kolley kama badhaanayo inuu Caadifad kama badhaanayo, caadifad kama badhaanayo.
Caadifadii.
Haddii aynu kitaabka gudaha toos u gallo, xoogga wuxuu saarayaa ama ay tahay fikraddu islaamku muxuu ka qabaa waxa weeye kala tilmaamsaa weliba ku beysgaraysan ta siyaasadeed, waayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa yani hab maamulka marka laga sheekeynayo haddaynu xoogga saarno. Wuxuu leeyahay marka gudaha laga sheekeynayo waaqica ay markaa ku jirtay, weliba dee marka laga sheekeynayo 1948-ka iyo 49-ka iyo Afrika badankeeguna ay ku jirtay runtii xilli gumaysood haystay badankeegu badnaayeen. De Masarna oo markaa odaygu ku noolaana waa tusaale ka mid ah tusaalayaashaasi. Wuxuu leeyahay gumaysigu laba nooc ayuu dhici karaa: waa qolo iyagu waxa weeye soo duushay oo cadowgii dibadda ah, iyo qolo gudaha ku jirta oo taageerayaal u ah maxay dhaheen cadowgan soo duulay. Xalku marka wuxuu ku jiraa buu kuleeyahay in laga guuleysan karo gumaysigan labada dhinaca in labadan af ee gumaysiga mid la jabiyo. Haddii labadan af ee gumaysiga mid la jabiyo, waa laga guuleysan karayaa buu leeyahay. Marka isagu waxa weeyaan gumaysigii guud ahaanba. Haddii aynu soo koobno, isagu marka wuxuu leeyahay fikradeydu waxa weeye in cadowgan soo weeraray dalka la jabiyo, gudahana laakiin kuwii taageerayay iyagana waxa weeye laga sifeeyo. Marka
Wuxuu ummadda ku misaalaya ummadda iyo laba maqas afkooda ugu jirto.
Wuxuu ku leeyahay marka haddii laba maqas, markaa maqaska qayb la jabiyo buu ku leeyahay, wuxuu toos baa maxay loo raacin karaya.
Jabiyaa.
Fikradda markaa uu isagu xambaarsan yahay waxa weeye, wuxuu leeyahay dedejiya hawsha, dedejiya oo xorriyadda faafiya oo cadaaladda faafiya oo dhaqan wanaagga faafiya. Dhammaan waa fikradihii markaa islaamku dee guud ahaan uu faafayey. Halkay dhibtu ka taagan tahay buu markaa sheekhu xusaya. Wuxuu leeyahay inuu mushkiladdeena haysataa markaynu eegno caalam islaamiga wax kale ma ahaba, waa mushkilad yar oo kooban oo maxaa ayaa laga dhigayaa wax weyn, haddii xalkeyga la raadiyana meel fog aan loo dooni karaynba. Laakiin haddii si yaro logiga loo fikro, caqliga la adeegsado, xalkeyga la heli karayo. Laakiin wuxuu leeyahay fikirkii mushkiladda lagu xalinayay ayaa waxa weeye aan jirin, oo mushkiladii baa loo arkaya waxa weyn, ilaa xalkeygii marka dambe la oranayo waxa weyn, deedna ay sii iyadna sii weynaan isagun. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarkood marka loo idhaa, wuxuu soo qaadanaya Christopher Columbus markii uu yidhi Maraykan maan helay baa qolooyin badan oo xaasidaya. Wuxuu yidhi waa waxa maa tegin Maraykana ukaadiniyo. Markaasuu yidhi beed soo qaada buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi beedkaa bal dabada ku joojiya koorne. Dabeedna si kasta ha u dhigaana dee way istaagi weyday moogti. Markaasuu intuu soo qaaday dhush kaga yarsiiyo dee yara joojiyey baashay. Markaasuu ku yidhi maalmaad waalantaan ugu disaan waan samayn karanayey, dee tan waad samayn karayseen. Wuxuu yidhi laakiin dee maydaan samaynin. Waa intaasun buu yidhi in mushkiladda Isku dayga, in mushkiladda ummadda haysata la eego, dabeedna xalkeega si yaroo simple looga fikiro, marka waa la heli karayaa buu leeyahay.
Sirtu waa isku dayga.
Laakiin haddii sheeda laga daawado laguma dhiiranayo xukunka. Marka haddii uu ka sheekeynaya haddaba arrinkan istibdaadka, ama si kale haddii loo dhigo isgumaysiga iyo kala talinismada ka dhex dhacaya bulshooyinka dhexdooda, siba waddamada islaamka ka warramayay, labo saddex qodob buu leeyahay yaa suurtagala ama ay sababaysaa. Kow waxa weeye qofka meesha haysto horta kibirun sii qaadaya. Saddexdaas sabab kibir. Kibirkaas waxa weeye mar walba wuxuu usii kordhinayaa isaga dhinaciisa Darajuu sii kordhinaya ilaa uu noqonayo dee nin waxa weeye xadhkaha goostay oo ilaahnimo sheegtay oo dadkan uu shacabkiisaba u arkaya addoomihiisii.
Oo ilaahnimo sheegtay tabtii Fircoon.
Ya oo dee tusaalayaal badan buu soo qaadanaya Maxamed Alghazali iyo matalan dee ninkii kacdoonkii ku jiray Axmed Curaabi iyo kooxdiisa oo uu ka odhanayo war dee waxaad tihiin addoomo maxay dhaheen wanaageega dee aanu u falleen ha alla ilaah hal antum ilaa cabiidu xasanaatina.
Hal antum ilaa cabiidu xasanaatina.
Marka dambe way ku sii weynaanaysaa waxaan oo kibirka deedna ilaa dee ay marka dambe gaadho marxalad labaad. Marka iyagu haysaan sameeyaan kuwa hadda meesha haystaa, wuxuu yidhi qodobka labaad ee soo baxa waxa weeye istusnimo. Istusnimadu marka dhinacuun maaha bil, waa laba dhinac. Mar waa dhinaca qolyaha xukunka haysta, marna waa qolyaha shacabka ee dee dhuuniqaatayaasha la shaqaysanaya ninkan kelidii taliyaha ah. Marka ninkan waxaa yar qaadanaya isagu wuxuu is leeyahay kaa raali noqdo ninkan odayga meesha haysta de saa daraaddeed waxay samaynayaa wax kastoo raali gelinaya ayuu samaynayaa oo sharaftiisa xataa dee meel ka dhac ku samaynaya. Kan kale laftiisu isna uu samaynaya wuu kuleeyahay ho waxa uu qabanayo waxa weeye wuxuu iskaga dhaadhicinayaa uun raaligelinta danihiisa gaarka ah, laakiin kama aha waxa weeye waxa gaarsii iyo meesha gaarsii.
Lilah.
Xalka keliya tii arrinkaa lagu hagaajin karaya wuxuu kuleeyahay waa in shacabkuna ay marka ay waxaan dooranayaan dar ilaahay, isaguna marka wax uu qabanayo dar ilaahay iyo shacabkan daraaddood uu shaqaynayo, saa daraaddeed marka way toosnaanaysaa buu leeyahay. Waa qodobka marka markasta uu ka soo gelinayo diinta uu ka soo gelinaya meesha uu ka soo gelinayo. Ta saddexaad ee sababas wuxuu ku leeyahay keliditalnimada noocaasi waxa weeye xoolihii ummadda oo la daadaadiyo. Marka taariikhdu dib u raacaya ila marxaladda islaamku ka sheekeynaya isagu ma ogtahay xilligii Nabi Nuur sal alay wasalam iyo khulafadii wuxuu leeyahay waxay u socotay si aad moodo habdhac wanaagsan u soo socotay, ha waafaqsan oo dee nebiga weli maxay ahaydeen atharkiisa si xoog u lahaa.
Sunnadii nebiga waafaqsanaya.
Laakiin bahashii markay ku soo wareegtay mathalan dee caa'ilad iyagu sii kala dhaxlaya bahasha, waxay sii xoojinaysay uun inay kelitilnisadu ay sii xoogaysato. Oo waxaa dhacayay mararka qaarkood dee Mucaawiya joogay oo dowladda Umawiyiinta, haddana Yaziid baa joogay oo dee tusaalayaal buu soo qaadanaya xoog badan oo mararka qaarkood weliba aad sheekhu aad dareemayso qoraalkiisa inuu xanaaqsan yahay dee ereygaasi oo almutawakkil cala Allah
Waana dhaliilaha ay ku badanaa ay ku dhaliilaan qolyaha buugga ka soo horjeedaa inuu taariikhda islaamka sheekhu uu wax badan ka sheego uu ku yar fogfogaaday.
meelaa gaar sheegay. Waxaa la doonaya moogta in wixii sir wanaadaan baa la doonaya moogta, laakiin isagu dee toos buu abaaraya, wuxuu leeyahay nin arrinkaasi dhinaca taariikhda marka la eego ma saxsanayn. Mutawakkil cala Allah buu soo qaadanaya oo muxuu samaynayaa saddex inan oo uu dhalay yuu leeyahay anu markaan dhinto ninkaasaa dhaxlaya, waxaa sii dhexli doona hebel, waxaa sii dhexli doona waxa weye markaas ku leeyahay war waxan ma iyagaa nalaba ku leeyahay dowla islaamiya matalayeene ma xoolihi aabihii baa. Sheekhu saas uu aad buu xanaaqaya weli markuu qoraalkaa ka hadlayo, ilaa markii dambe uu ka tuurayba Muntasir billahi iyo Muctazi iyo Ibraahim.
Haa, xoolahaagaan diiniyanba loo ogolayn inaad ubadkaaga aad u sii kala qaybiso, maxaa halkaa mise waaba talo ummad dhan?
Loo ogolayn aad u dhaxal sidraa waxa weeye saasi wax dee nisaab mucayan oo marka thuluth la yidhaha laga daayo mooyaane, laakiin inaad tirahdo waxa weeye ummad muslimiina maamulkooga haddana weliba saa u sii samee, wuxuu leeyahay waxay sii xoojinaysaa uun waxyaabaha qofka ku qasbaya inuu ku hoos noolaado xukun kalidii taliya ah.
Ya,
Saa daraaddeed xalka lagu jiro wuxuu sheekhu u sii gudbayaa in la sameeyo wadatashi. Wadatashigu markaa mar walba wuxuu jebiyaa kalidii taliyaha. Ra'yi keliyato oo la taageer keliyaana wuxuu leeyahay ma jiro. Wuxuu ka soo bilaabay nebigii oo la tashan jiray, saxaabadii oo wadatashi samayn jiray iyo marxaladii hore ee habmaamulka islaamkaba. Ugu dambeyn waxaad moodaa sidii injineerku sharaxayba qodobo kale oo aan mawduuca la yara xidhiidhin buu sheekhu soo dhex gelinaya, oo dagaalka iyo dagaalka ka hor iyo dagaalka bacdi iyo xorriyadda iyo waxaad moodaa marka qodobadaasi inuu sheekhu marka marxaladda fikriga uu marayay xilligaa marka la eego inuu ku taageerayay kooxda uu sheekhu markaa ku jiray oo uu ta'siilinayay fikir ay hadhow ka sii raaci karaan haddii waxa la gaadho halkee laga sii mari karaya uu iyaga u jeexayay. Marka wuxuu ugu dambeyn sheekhu waxa weeye xoogga saaraya diinta iyo xorriyadda. Mar walba wuxuu leeyahay diinta islaamku way ka soo horjeedaa waxa weeye in ay ku hoos noolaadaan kelidii taliye, ka maamulayana waa ku ceeb, kuwa la maamulayana waxa weeye maxay dhahaan waa ku ceeb. Wuxuu mar yaro weeraraya waxa weeye Maraykanka iyo iyaga laftooda wuxuu leeyahay waxay noo samaysteen uun urur ay leeyihiin waxa weeye waa qaraabada midoobay, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay oo xorriyad 1946kii Roosevelt markuu lahaa xorriyadda diinta, xorriyadda hadalka, xorriyadda waxa weeye maxay dhahaan in gaajada laga baxo, in cabsida laga baxo, wuxuu ku leeyahay waxaas wax qoran bay noqdeen, iyaguma maanta samaynaya buu ku leeyahay oo haddana dhinac kale u gumaysanaya.
caalamkiibaa halkan iskugu yimid.
Marka kuwaasna wuu leeyahay Iyaguna iyagoo si kasta u dhawaaqay haddana xalkii ma hayaan. Marka xalku wuxuu ku jiraa buu leeyahay in la sameeyo shacab iyo kii xukumayay oo laakiin labaduba ay tiir u tahay diinta islaamka tiir u tahay.
Laakiin haddana waxaad moodaa inuu sheekhu kiyo reer galbeedka badanaa saa u weerarayo, haddana waxaad moodaa inuu qaabka reer galbeedku wadamadiisa ay u maamulaan inuu sheekhu leeyahay waa tajribad bashariya oo mudan, aad moodo marmar inuu yar ammaanayo qaab maamulka weliba wixii reer galbeed oo dhan wixii qaab maamula
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way ka dhex muuqataa. Way ka dhex muuqataa, waayo wuxuu leeyahay de waa sababta muqaaranada u sameynaba. Wuxuu leeyahay mar haddii ku taariikhda islaamka de waa uu soo faqayaa moogti ka hebel baa waxaa sameeyey, intaasuu haddana haystay qolyaheeda. Wuxuu leeyahay marka dambe ma waaraan, laakiin wuxuu barbar dhigaya qodobkan kale ah in maamulka ay samaysteen marka loo eego iyaga dhexdooda laakiin ay ku kala badbaadeen, laakiin markay noqoto dee wadamadii kale gumaysteen iyagoo ay u qoran tahay qodobadii haddana aanay waxa weeye aanay dabiqin.
ay ku kala badbaadeen.
Ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeynaya markaa sheekhu in xorriyaddii kolka soo socoto waxa weeye, laakiin ay ku xidhan tahay in wixii wanaaga la isfaro, wixii xuman la iska reebo, in waxa weeye qofku naftiisa hagaajiyo, bulshadana marka dambe ay waxa weeye hagaagto, in wixii dulmi keenayana wada jir looga hortago, maamulkuna haddii uu ka leexdo wixii dhabbihii toosnaayee ummaddu u dhigatay ama diintuna amarkuna ay udubdhexaadka u ahayd, in markaa dee loo waxa weeye si midaysan loo waajihi karo. Intaa qodobadaasuu aad soo jeedinayay.
Waa tabtu Abubakar lahaa maalintii ay muslimiintu khaliifada ay u doorteen, haddaan sharcigii Ilaahay kii nebiga aan waafaqanay raac, haddii kalena gacanta iska kee qabto oo dee ha igu sii daynina dee maamulka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee qabta yani waxa weeye waana de habdhaqankii markaa ay kusoo badbaadeen dee xilligaa hore, laakiin intii dambe dee waadii arkayay Cabdilmalik bin Marwaan
Waana habdhaqankii nebiga. Guri qolo ay leedahay iska noqday xukunkii ummadda.
ha oo oo in lagu marka Ilaahay ka baqa la yidhaha waxa weeye ereyga u diidi jirayba dee wuxuu noqday isaguna moogtahay marxalad wuxuu gaadhay ya. Marka runtii waxa weeye kitaabku haddaynu soo koobno wuxuu fikir u dhigaya waxa weeye in islaamku marnaba aanu taageersanayn waxa weeye kelidii taliyaha, laakiin haddana ummadda muslimiintu mararka qaarkood ay ku hoos noolaayeen kelidii taliyayaal kala duwan oo soo maray, mar kastana ay ku dambeynayeen marxalad halaaga. Saa daraaddeed lagaga bixi karayo mar walba wadatashi iyo isku duubanaan yani
Waxaa yar xusid mudan in keligii taliyaasha ay u gacan gashay arrinka ummadda muslimiintu ninka xilka ka qaadayo inuu nin kaloo isna keligii taliye yahay xukunka lagu kala qaadayo xoog iyo dhiigun.
sii noqonayo dee shacab ka imanaya aana jirin ba mararka qaarkood yani
Dee xukunka waxa lagu kala qaadaya xoog iyo dhiigun min maalintii khaliifadii ugu dambeeyey uu geeriyooday ilaa maanta. Xukunka waxaa lagu kala qaadaa amba dhiig, amba inuu qofku jabhadeeyo, amba inuu qofku xoog ku qabsado.
Aad iyo aad.
Markaas system nidaam oo uu ku jiro nabadgelyo weli ummadda muslimiintu ma gaarin.
Ma jirin, ma jirin, haba yaraatee ma jirin yani.
Aad baan kuugu mahadnaqaya Cabdi Fataax. Runtii waxaad naga siisay fikrad guud oo wanaagsan. Anuu haddaan laba iyo saddex qodob aan ka sheego markan buugga akhriyey wixii iga soo baxay. Horta buuggan waa buug qofkii akhriyaaba uu aad ugu raaxaysanayo, waayo waa buug uu ka muuqdo run sheeg. Qofku waxaan uu qorayo inuu ka run sheego, uu qofku waxaan uu qorayo inuuna ayna niyadiisa ku jirin inuu cid ku laaluusho amba cid uu iskaga dhaadhicinayo. Sheekhu markan buugga uu qorayay wuxuu ahaa nin jihaadeedii, jihaadka ereyguna waa jihaadka ugu ajar badan, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi: afdal jihaadi ila Allah kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Inaad dee erey dhaba oo runta ka hadlaya inaad nin xaakimo oo dadka dulmiyey inaad hor istaagto ku tiraa oo waxa dadkan ka daa, kaasina waa jihaadka ugu fiican. Sheekhuna waa culimadii ku caanbaxday runsheegnimada iyo inuuna baqan iyo inuuna ereygiisa cidna ka iibin. Sheekhu Ilaahay ha u naxariisto wuxuu ahaa culimada faraha yar leh ee arrinkan keligii talisnimada iyo dhaqanka keligii talisnimadu leeyahay taataabtay. Berigii horena waxaad moodaa in mawduucan in laga hadlaa ay ahayd baxaaraan oo dadku ay ka fogaan jireen. Sheekhu laakiin kalsoonida iyo geesinimada uu lahaa waa culimadii yar tirada yareed ee isku qaaday. Waxaa ka horreeyay baan filayaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi oo isna buug aad u qiimo badan oo kan sheekha waxaad moodaa inuu jaanib diini yahay, jaanib dacwi oo ta'siirkiisu yahay, laakiin ka Cabdiraxmaan Alkawaakibi oo si siyaasadaysan iyo falsafadaysan inuu uga hadlay arrinkan keligii talisnimada iyo istibdaadka.
Cabdiraxmaan Alkawaakibi waxa halkaan kaa yar dhex gala, waxa la yidhaha malaha waa kii u horreeyey ee si u gunda dhigay islaamka iyo xukunkiisa qaabkan lagu haystaa inuu qalad yahay.
Aad
Sheekhuna waa qofkii labaad bay dhahdaan ee soo raacay.
waaba de waaba buugga Cabdiraxmaan Alkawaakibi waxaad moodaa markaad akhrido ilaa maanta waa buug aad is oranaysan iyo shalay baa uu sheekhu qoray, hataa waxaa la qoray 100 sano ka hor. Waayo wuxuu ka hadlayaa dhammaan arrimo maanta taagan, dhammaan arrimo ummadda islaamka maanta ay meel kastoo joogto, kasoo bilow Jakarta Ilaa Tanjagii arrimo ummadda islaamka maanta ay ka cabanayaan.
1902-dii
Runtii waxaa sheekha ku kalifay inuu buuggan qorana wuxuu ahaa dadkii keligii taliyihii beriga Masar xukumi jiray dhib ayay ka soo gaadhay, oo sidaad horeba u sheegteen jeelku ku qoray, oo wuxuu ahaa muxaadaraadu dadka masaajiinta ama dadka jeelka ku xidhan siinayay.
Inuu ujeedinayo
Taasaana ku kaliftay inuu marka dee dhib aad qofkan uu kaa soo gaadho iyo markaad halkaa aad ka daawanayso isku si wixii ugama hadlaysid. Buugga guud ahaan wuxuu uga hadlayaa keligii talisnimada iyo inayna dhaqanka islaamka ayna meel alla meel ayna ka soo gelin, oo islaamkuba inuu u soo degay inuu dadka xoreeyo, inuu u soo degay inuu dadka uu tuso xuquuqdooda iyo waajibaadkooga, inuu islaamku dadka ka xoreeyo inay hoos tagaan nin keligii taliya.
xataa qodobka uu ku darayo waxa weeye, wuxuu odhanayaa dagaalka ama jihaadku islaamku maaha micnihiisu in gaalka lala jihaado. Ee jihaadka waayo wuxuu ku leeyahay haddii la idhaha gaalka ha lala jihaado, waxay noqonaysaa markaad dadkii ka guulaystaan inaad islaamisaan ood qasab ay diintii ku qaataan.
Qasab.
Marka wuxuu odhanayaa maaha jihaadkii, waxa weeyaan islaamku wuxuu ka hor imaadaa wax kasta oo xorriyadda ka hor imaada, wax kasta oo cadaaladda ka hor imaada. Marka meel la qabsado dadkii lama islaaminaye, dadkii gaalada ahaa way la noolaanayaan dadkii muslimiinta ahaa.
Waxaaba kuugu daliilaba dee aayado qur'aan oo waxaa jira u buddhig oo ah xorriyadda. Markuu Ilaahay leeyahay laa ikraha fi diin, markuu Ilaahay leeyahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, markuu Ilaahay leeyahay aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu.
Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur wahadaynaahu najdi.
Yani xorriyadda muctaqadku waxa weeye seesaska ugu muhiimsan ee islaamku uu dadka u soo dhigay. Islaamkuna dad inuu diin buu ku qasbi waayey, inuu wax kale ku qasbo iska daayey. Guud ahaan markaa sheekhu arrinkan keligii talisnimada wuxuu ugaga hadlayaa si diineed, oo aayaduu adeegsanayaa, marmar axaadiis buu adeegsanayaa, marmar wuxuu adeegsanayaa sheekooyin taariikhdeena islaamka ka soo dhacay oo madow badan ilaa iminka markaad akhrido ku ah. Si qurux badanna waxyaalahaasoo dhan uu isugu lifaaqayaa, oo buuggan ayuuba inoo soo saaray. Sheekhu wuxuu aad u dul istaagayaa, wuxuu leeyahay in ummadda islaamka ay ku faafto keligii talisnimo min 14 qarni ka hor ilaa maanta ma aha buu yidhi wax aynu leenahay inagu. Keligii talisnimada ummadaha kaleba way iska xoreeyeen, maxaa inaga ina duldhigay? Ma aha buu odhanayaa duuxfi ku jira qur-aanka iyo diinta, ma aha inayna ku jirin aayado iyo axaadiis iyo sheekooyin ka hortegaya dhaqankan oo doonaya inay ka dabargooyaan. Ee wuxuu odhanayaa ummaddii Ilaahay wuxuu ku saliday niman afduubtayba oo madaxa makaga taagan oo naqaskii maka xidhay. Diintoodna waxaa ka buuxa intaasoo nas oo keligii talisnimada iyo dhaqamadiisa ka hor imanaya.
Xataa wuxuu ku yar darayaa culimadu inay ka tahay qayb oo iyadana ay lafteedii ay ahayd halkii ka ahayd inay ku baraarujiyaan ummadda. Waxaad moodaa inay iyagiina laftoodii khilaafaad kale oo ka hooseeya levelka inay ku mashquulsan yihiin.
Inayba sideedaba keligii taliyuhu markuu doonayo inuu ummad qabsado, ummad soo jeedo baraarugsan oo foojigan maba qabsababa, laakiin ummad dhoohan oo aan baraarug badan lahayn buu madaxa uu makaga yimaadaa. Culimada qaarkoodna waaba tiir ka mid a tiirarku ku taagan yahayba, iyagaa u fatwooda, iyagaa wadada u sii xaadhaa. Marka waa dhaqan badanaaba soo jireenaha weeye. Qodobka muhiimka waxaa weeye in keligii talisnimadu ay tahay mushkiladda ugu weyn ee nimankii ku mashquulsanaa inay ka hadlaan ummadda islaamka maxaa caqabad ku ah, maxaa horumarka ummadaha kale ka reebay. Waxay isku wada waafaqeen min Maxamed Cabdu ilaa Jamaaludiin Alafghani ilaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi inay dhibta ummadda islaamka haysataa uu yahay mas'alada xukumka inaan weli la cadayn, mas'alada xukumka inayna ummaddani ka hayn, ayna ka lahayn dee wax cad oo ay ku kala hagaagto oo dadka kala qabta.
Sax. Masalad xukm
In istibdaadka iyo keligii talisnimadu ay tahay mushkiladda ugu weyn ee ummaddani ilaa maanta haysata, dadkana ka reebtay, ilaa ummaddana ka ragaadisay, taasoo ay leeyihiin diinta islaamku kuma la ceeb, laakiin waxa weeye dhaqamadii islaamku uu lahaa ee xukunka wax ka odhanayay ayaan la horu marin oo aan wax badan ma laga qorin.
oo dee kolley waxaa ka qayb qaatay culimadii dee ka hadli jirtay, dee ilaa reer Bani Umayya waa laga hadlayay. Dee ninkii kastoo ka hadla mu'alafaadkiisana wuxuu qorayna waa la gubayay, isna waa la dilayay. Marka ammaan bay badeen baan filayaa culimadii intayna soo gaadhay xooggeedu.
Oo waayo
Waa in ammaan bida iyo in ay dee iyada lafteedu dee xaakinkii kaaga dhawaataba waa jeclaatay.
oo maye waxaabad ku garanaysaaba marmar in mabaadi'dii siyaasiga ahayd ee islaamku lahaa ayaa waxaa loo afduubay maxaakimka, halkay Xaakimku uu raaci lahaa mabaadi'da siyaasiga ahayd ee halkaa yaalay. Waana cudurka keliya ummaddan haysta wey. Sheekhu mar uu ka hadlayey wuxuu sheegay tala wadaag iyo in la tala wadaagaa inay tahay mabda' muhiima oo ummadda islaamka u yaala. Badanaa doodo badanna waaba ka galo, culimo badan baaba kutubtooda ku qorayba inayna shuuradu iyo tala wadaagu iyo in wax la isweydiiya iyo ninka marka xukunka haya inuu dadkiisa uu wax weydiiyaa ay yidhaahdeenba wax muhiima maaha oo qofku waa ka tanaasuli karaa, iyagoo usoo adeegsanaya beycatul inay xajatulxudaybiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka tegayey uu soo maxajayey, saxaabadoo dhani way kasoo horjeesteen, laakiin ijmaaca saxaabada waxa buriyey nebiga bay yidhahdeen. Markaa qofka xaakimka wuxuu burburin karaa talada ummadda, taana looma adeegsan karo. Wuu odhanaya nebiga waxyaalana saxaabadu kala tashan jiray, waxyaalana waa waxyaalo waxyi Ilaahay u soo dego aan tala gelin bay ahayd. Buugga Alcawaasim Alqawaasim ee Ibn Alcarabi qoroo kale wuxuu leeyahay baycadu waxay ku xidhan taaba qof keliya. Halkuu Sheekh Maxamed Alghazali baa maqaal ka qoroo leh waxa uu caalimkaasu qoray wax diinta islaamka ku abtirsada maaha.
shaqo kale
Sheekh kale uu jawaabo, Muxiidiin Alkhatiib la idhaayo, maqaal buu uga dhigay: wahal ilxukm alislaamiy kalaam faariq, yani xukunka islaamka ninkaas sheegay baa kalaam faariq ah. Isla maqaal uu ugu jawaabayo uu sheekhu qoro uu leeyahay horta xukun islaamiyi aynu isku waafaqna bale. Marka shuurada iyo in la tixgeliyana aad buu ugu nuuxnuuxsaday. Qodobka kale uu ka hadlay waxa weeye xorriyaadka iyo xorriyadda. Xorriyaddana wuxuu yidhi waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ummad meel degani oo horumar doonaysa inay ku naalooto ay tahay, waana shardiga koobaad. Oo waayo haddii xorriyaddu meesha ka baxdo, keligii talisnimo bay noqonaysaa. Waxaana uu buddhigaba walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama. Diinteenuna haddii xorriyadda siisay qofku inuu diin kalaba inay yani diintu doonaya inuu haysto, aynayna islaamku qasab ku hayn, waxaa ka hooseeyana qofku xaq buu u leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin acraabiya uu imanayo oo berigii horena carabtii hore ninka xaakimka waxay ka aaminsanaydba wax dee weyn. Dabeeto kii oo isle nebigii alla u tegaysa oo baqbaqanaya ayuu nebigu ku yidhi: "Hawin calayk, inii ibnu imra'atin kaanat ta'kulu alqidiid." Yani waxba baqashadina waxaan iska saar, nin ay hooyo dhashay oo gabadh reer Quraysho dhashay baan ahay oo aan dee saa usii waxaanoo buufinimo iska saar. Keligii talisnimo, keligii taliyaha meel haystaana badanaa ma ogola aragtiyaha in laisweydaarsado, ma ogola inuu dadka wax ka dhegeysto, ee wuxuu yaqaanaa inuu qofkaa dilo, xidho, ciqaabo. Waana tii qisadii Fircawn iyo Muuse iyo waxaasoo dhan buu sheekhu kusoo aroorinaya.
Markuu caqligu shaqayn waayey noqonaysaa qofku markuu wixiisu socon waayaan ayuu inta badan xoog.
Sheekhu wuxuu ku talinayaa in laga faa'iideysto reer galbeedka waxyaalahan ay cusub ee xagga xukunka ay iyagu ay dhigteen, in laga faa'iideystaa waa wax fiican. Waxyaalaha badanaa inagu caanana waxa weeye wax kastoo reer galbeedka ka imaata inaynu diidno, inagoonaan u diidin waxani waa wax xune, aynu diidno waxani reer galbeed buu ka yahay oo aan laga hadal waxani diinteena ma waafaqsay mise maaha. Laakiin waxaa loo diidayaa xaggaasuu inaga yimido kabii xaarteed waa malasku tuuraa. Cabdiraxmaan Kawaakibi buuggiisan Tabaaciul Istibaad wuxuu ku sheegayaa er yaroo aad ii cajabiyey. Wuxuu odhanayaa xukunka keligii taliyuhu wuxuu abuuraa guul wadayaal, oo guul wadayaashaasi waa dadkan ka daba qayliya ee wixiisa masmasaxee burushka la daba socda. Waxaana moodaa ereygaasi erey keligii taliyayaashoo dhani ay leeyihiin weeye. Keligii taliyuhu hadduu dad qabsadana wuxuu ka dhigaa ummadda ummad aan noolayn, aan dadka kaleba aan iska celin. Waayo dowladdii Cabaasiyiinta ahayd waxyaalaha riday waxaa ka mid ah maalintii Tataarku Baqdaad soo gelayay, waxay ahayd maalimihii uu inankii loogu talagelay inuu xukunka qabsado intuu guursaday magaaladii cunto la sameeyey, ilaa cuntadii heer farabadni waxay ka gaadhay Baqdaad oo dhan ay qarqisay oo ay ku dhex quruntay. Marka dhaqamada keligii talisnimadu waa dhaqamada sababa in ay dowladdu ay noqoto dowlad aada u daciifa. Runtii qodobadaasaan kusoo koobi lahaa, inkastoon qodobo badan ay qornaayeen, laakiin haddana qodobadaasunbaa ugu muhiimsan oo buuggu taataabtay. Qodobka keliya ee la laydhaa buuggani waana waxa awoodda siiyey waxa weeye.
In kalsoonida sheekhu buugga ku qoray iyo marxaladii uu buuggan qoray oo ahayd marxalad aada u adag oo qof dhiiranoo geesi uu qori karo. Geesinimadaasna waa waxyaalaha buugga caan ka dhigay, ilaa maantana waa buugga ugu caansan oo sheekhu leeyahay. Runtii intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa microfoonka Suhayb, siduu isna bal mawduucan guud ahaan uu uga hadlo iyo wuxuu bal uga soo dhex baxay markuu buugga akhriyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Liibaan. Waxa weeye waa buuggii Alislaam Alistibaad Asiyaasi oo la qoray sidii asxaabta horeba sheegeen 1949-kii. Buug wuxuu ka waramayaa islaamka iyo kala talisnimada siyaasadeed, ma aha mid kale, waa taa siyaasi waatuu ku kooban yahay. Saa horeba aada u sheegteen, buugga waxa uu ku qoray jeel buu ku qoray, oo dee waxaynu arki karaynaa inuuna ahayn buug academy oo qaab aqoon si aqoon ku jirto aanu qornayn, noocan ma radulficli u ahaa.
Si qodobaysan dee aan uga hadal.
Oo dee qof la xidhay oo kadib dadkii la xidhnaa uun uu ku yara sibirsiinayay oo magaranaysaa nabad dhayid uga dhigay oo ahaa. Markuu kasoo baxay jeelka laftarkiisina ay ka kala lumeen, sida muqadamada hordhaca ku jirta maxay ahayd buugga, ay ka kala lumeen qaybo ka mid ah buuggii, dib uu ururiyey. Buugga waxaynu arki karaynaa, waad sheegteen badanaa niqaadkii iyo pointiyadii ku jiray, kusoo wada celin maayo, se waxaan dul istaagi doonaa meelaha qaar un. Markaan ka imaado buuggu qaabkan uu qoray sheekhu oo ahaa qaab wacdi diineed oo de dad la xidhnaa uu ku sawirsiinaya oo uu lahaa istibdaadka siyaasiga wax fiican ma aha, ama kala talisnimadu iyo diinta islaamiga kasoo horjeeda iyo ilaahay baa ciqaabi doono oo noocan ma asaa ugu sawirsiinayay, oo de una sheegayn bimacnaa xulul una keenayn una odhanayn seebuu horta istibdaadka horta muxuu yahay ama kala talisnimadu maxay tahay, qaabkeebuu ku yimaadaa, qaabkeebuu kusoo baxaa, sidee baynu uga hortegi karaynaayo, maxaa xal u noqon karaya, waxaasoo dhan kama hadal. Buug yar baan kusoo dhex dari lahaa oo la idhaahdo Adaaqiya, oo ah diraasad falsafadeed oo ka waramaysa istibdaadka siyaasiga ah. Kaasa waxaan kasoo yar qaadan lahaa dhowr pointi oo uuna sheekhu ku sheegin kitaabkiisa, oo ay ka kow tahay horta waa maxay ereygan istibdaadku, waa maxay ama kala talisnimadu waa maxay, halkee buu ka yimi asal ahaan, oo dee maadaama uu qodob u yahayba maxay ahayd ama ciwaankii uu ku jiraba buuggu sheekhu muu sheegin, ama maadaama uu baarayo islaam istibdaadka kala talisnimo ah iyo islaamka, waxay ahayd inuu sheego horta istibdaadku waa maxay, kala talisnimadu waa maxay, kadib uu sheego mowqifka islaamka ka qabo, islaamka muxuu ka yidhi, kadib uu sheego maxaa maadaama ummad muslimiina nahay istibdaadkii waxay diinteenu ka qabtay maynu raacnay mise waynu khilaafnay?
Mise waynu khilaafnay, sax.
Haddii markaa jawaabtu waxaa noqoto, haddii maya noqoto, waana say tahay, uu markaa xuluusha keeno iyo una baadho maxaa horta maxaa keenay In la khilaafo arrinkaas.
dhaliya?
Marka dhowrka arrimood baan si yaroo degdega u dul istaagi doonaa. Buuggan horta Adaaqiya waxaa qoray nin la yidhaahdo faylasuuf weyn oo Masriya oo falsafadan hadda joogta ugu waaweyn. Waxaa dhahdaa Imaam Cabdilfataax Imaam. Wuxuu degan yahay dalka Kuwait. Wuxuu qoray kutub ku dhow ilaa 150 kitaab oo wada falsafada. Marka waxaa la dhahdaa waa falsafada ugu waaweyn hadda joogta. Buuggan Adaaqiya marka koowaad horta waxyaalaha ka soo qaadan doonaan waa waxyaalaha la xidhiidha mawduucan ah islaamka istibdaadka siyaasiga ah, intaa ku kooban. Horta istibdaadku waa maxay buu isweydiinaya. Istibdaadku waxa weeye waxay ka timi kelmad Greega oo despotism ah, macnaheeduna yahay rabbul beyt marka af Carabi lagu sheego, af Soomaalina ah aabaha qoyska, oo ah mafhuum akhlaaqeed ah see lagu dhex laaqayo siyaasadda, oo markaa uu noqonayo ninkii xaakimka ahaa aabba uu noqonayo shacabka oo dhan, Oo ay noqonayso waajib noqonayso in la ixtiraamo oo in la naqdiyana ceeb ay noqonayso.
Shacabkii oo dhan. Dee guriguna halkii gurigu gurigiisii ka ahaana, dee wadanku wadankiisii uu
Wadanka wadankiisa uu noqdo, dee isagu iska leeyahay.
Shacabkuna carruurtiisa ay noqdaan.
Shacabkuna carruurtiisa noqdaan, exactly.
Marka waa aabo siyaadii oo kale.
Aad iyo aad, aabo siyaadiiba weyaanba. Bug ereyga taariikhiyan waxay ciddii koowaada siyaasadda horta kusoo ifbaxay qarnigii shanaad ee miilaadka ka hor, taariikhda miilaadka ka hor. Ciddii ereygan soo gelisay siyaasaddana waxay ahayd abaadiradii Byzantiniinta ahayd bay ahayd. Ninkii u horreeyay isticmaalayna Angelios baa la odhanaya, 1995 kii uu noolaa miilaadka ka hor. Marka macnaheeduna wuxuu ahaa markii hore kelimad tashriif bay ahayd loo bixiyo, maxay ahayd, imberadoorka kusoo xigta, imberadoorka haysta boqortooyada inankiisa markuu barasaab ka dhigayo kale ayaa loo bixinayay despotism ama mustabid, oo ereygan kala talisnimo ee buugga ciwaanka u ahaa. Se istikhdaamkeedan mucaasirka ee qaabkan cusub imika loo adeegsado ereygu wuxuu weeye Qof ku laatay inuu suludaadka dowladda oo dhan gacanta ku dhigo, garsoorkii, golihii fulintii, golayaashii sharci dejinta, wixii oo dhan inuu gacanta ku wada dhigo isagu, dastuuri waxaasna ayna qabanaya, doonitaankiisu uu qaanuun noqdo oo waxa isagu uu kolba doona uun qaanuun laga dhigo, dastuur laga dhigto.
Sharci dejintii lagu maamulo.
Taas baa horta iminka loo isticmaalaa istibdaadka. Se horta haddaan u gudbo mowqifka marka islaamku ka qabo istibdaadku, oo sheekhuna aada ugu dheeraaday, sheekhan kitaabka qoray Maxamed Alghazali, waxaan odhan karayaa si guud islaamku aayado ama axaadiis cad oo kala talisnimada ka hadlaysa kuma soo aroorin, ama si toosa si direct uga hadlaysa kuma soo aroorin.
Sax.
Se waxaan ka qaadan karaynaa maqaasida iyo habjahaysiga guud, fahamka guud ee islaamka inuu aada uga soo horjeedo istibdaadka, oo de kelmaddan laa ilaaha illa Allah dee seeska waa islaamka ayaa dadka waxgaradka markay macneynayaan, macnayaasha ugu xelka dheer la saaro waxaa ka mid ah laa suldaana liaxadin ila Allah, ilaahay inbaa suldaan le, cid kale cid kale maganaysaa inaan awoodiyo wax kale aan la ogolayn.
Fahamka guud ee diinta ba awood lahaa, cida kale awood mayso.
Tan siyaasiguna xaakimka ay tahay mid heshiis lala gelayo oo waxna ku xadidan tahay, se nin wax kasta isagoo maamulaya aan ayna ku jirin total sanad.
Waxaan filayaa sheekhan ka yar dhex gale, markii islaamku uu bilowgiisii ahaa oo kale, dee nebigu dadkii uu tarbiyeeyey uu soo saaray. Marka waqtigii Cumar oo kale waxaa jirtay markii la furtay macarka Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya kadib, dee Iiraan dhulkii Farisiinta la qabsaday, Beershii la qabsaday, waa tii qaniimo badan laga soo helay, waa tii la qaybsaday. Marka waxaa jiray Cumar oo kale waa kii salaadii Jimce isagoo laba go' xidhan soo istaagay.
Yimi ahay.
Marka markuu yidhi yaa ayuha nnaasu asmacu waadiicu, dad yo maqla oo iyo adeeca, waa kii saxaabigu kacay yidhi dee Sacad Mucaad waa kii yidhi maqal iyo daacad midna laguma lihin ilaa labadan go' halkaad ka keentay had noo sheegto.
Sacad Mucaad aha. Ilaa aad noo sheegtid, aad noo sheegtid. Ahay ahay.
Waa kii inankiisa kicinay, inankiisu lahaa go'aygii iyo go'iisii buu isku darsaday. Marka halkay ka yara yani markaa muslimiintu waxay u aaminsanaayeen ninka xaakimkii inuu shaqaale ay darsadeen uu yahay, wax xilligay u baahdaan iyo goortay u baahdaan inay weydiinayaan wixii ay u dhiibteen halka uu mariyey iyo sida uu wado.
Muxaasabo haa, oo wax muxaasabo lagu sameynayo, la xisaabinayo, wax laga weydiinayo.
Ha, isaga laftiisuna dee dhib uma arkin oo dee uu ka jawaabayuun dadkii meesha joogayna dee way ka jawaabayeen.
Ahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Afkaaga cana maqalka waan soo socday, waan soo socday taas taa dimuqraadiyadda.
Ha,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan ku sii jiro mowqifka islaamka ka qabo istibdaadka, waxaanu garanaynaa jihaadka suu uga hadlay maxay ahayd, waa meelaha indirectiga ama sida tooska aan ahayn ugu sheegay islaamka uga hortagay istibdaadka, siduu qur-aanku jihaadka iyo fadligiisa iyo howlahaas oo dhan uga sheegay. Nebiguna wuxuu ku macneeyey jihaadka, wuxuu ku sheegay ka ugu weyn inuu yahay ka kala talisnimo laga hortegayo, oo wuxuu leeyahay xadiid, wuxuu ku leeyahay acdamu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, oo ah waxa jihaad ugu weyn kelmad xaqooda laga ag idhaahdo ama lagu yidhaahdo nin kala taliya lagu yidhaahdo.
Nin kale taliya.
Dee nebiga tasarufaadkiisa ama habdhaqankiisa o dhan waxay kutusinaysaa inuu qaab dimuqraadiya oo saxaabada waxay diinana magaranaysaa xagga waxyi ku yimina taa aan waxba la iska weydiinayn, waxay dee adduunyada ku saabsanna in wax laiska weydiinayo talada saxaabada u qaadanayay.
Dee go'aan adag oo
Taas waa mowqifka islaamka ka qaba istibdaadku. Se taariikhda islaamka seebay ahayd? Sheekhan kitaabka qoray Maxamed Ghazalina aad buu ugu dheeraaday arrintaas oo uu ka warramay qisas badan buu ka warramay oo aad iyo aad ugu warramayey inaynan jirin la khilaafay mowqifkii islaamka ka qabay maxay ahayd kalitaliska. Hal kelmad baan soo qaadan lahaye uu leeyahay ninkii khaliifkii Cabaasiga hayay Mansuur oo noolaa ama xilka hayay sanadkii hijiriga ahaa 158 hijiriga qabtay xilka. Hal kelmad buu yidhi. Kelmadaas waxay noo soo koobaysaa qaabkii ay ahayd khilaafadii islaamka ama waxa khilaafada lagu tilmaamay ama taariikhda islaamka si guud.
ay isku bedeshay markii dambe
Kelmadaasaa khulaasanaysa ama kelmadaasaa soo koobaysa. Wuxuu yidhi: inamaa ana sultaanullahi fi ardi, anu waxaan ahay oo keliya suldaankii ilaahay baan dhulka ku ah, anaa suldaankii ilaahay oo dhulka u matelay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in waxay noo soo koobaysaa qaabkan taariikhda islaamka oo dhami habdhaqanka ay ahayd magaranaysaa kalitalisku inuu ahaa qof ilaahay matalay oo ilaahay suldaan uga ah dhulka.
intii dambe ay u soo socotay. Sax.
Saad mar dhaweyta baa sheegtay, waxaa jira istithnaa baa jira ama waqti laga soo reebi karayaa jira taariikhda islaamka oo ahaa cahdigii Abubakar iyo cahdigii Cumar iyo Cuthmaanna waa lagu dari karayaa.
Sax.
Wuxuu le waxyaalaha simaadka ama calaamadaha ugu waaweyn ee sheegaya in lagu garanayay in dimuqraadiyad jirtay waqtigii Abubakar iyo Cumar oo kale saddex arrimood weeyaan, sidaan u sheegay buuggan Daaqiya, waana meel aan ku yara dhaliilayay buuggan Alistibdaad walislaami siyaasi ahayd inuu saaro istibdaad siyaasi goormuu bilowday, goormuuna jirinna ahay.
Iyo qaabkuu bilaabmay. Sax.
Waqtigii Abubakar oo kale iyo waqtigii Cumar saddex arrimood baa jiray. Saddexda arrimood markii la waayey waqtiyadii ka dambeysay ayuu markaa yimi kalitalisku uu yimi. Waxaa ka kooba horta waa saddex arrimood, waxa weeye atashaawur iyo almushaawara iyo xorriyat almucaarada. Atashaawur horta qofkan mar koobaad in laga shuureeyo, laga heshiiyo, Qofkan xilka imanaya laga wada tashado, kadib uu soo gaadho xilka, iyo markuu xilka gaadho inuu mushaawaro sameeyo, dadka la tashado, sidii tusaalihii marka sheegayso kale, muxaasabo lagu sameyn karayo, masaalo lagu sameynayo, wax la weydiinayo, lagu odhanayo qisada aad sheegto ayaa tusaale kale Cumar bin Khataab oo kale, halkeed waxa ka keentay oo kale, barya markaa ma ahayn.
Laga wada tashado.
Waxa laga calaamadaha iyo arrimaha sheegaya inay jireen dimuqraadiyadda inay jirto waqti Abubakar iyo Cumar waxaa ka mid ahayd in shuuro horta qofku ku imanaya xilka kusoo gaadhay oo laga wada tashanayay, iyo talabaadoo ah in mushaawaro uu sameynayay oo markuu xilka hayo arrimaha ummadda uu dadka kala tashanayay, waxna laga weydiinayay, marka loo baahdana muxaasabo masaalo lagu sameynayo, dee la xisaabinayay, sidii sidaa sheegaysa Cumar Khadaab oo kale markaasaa lagu lahaa halkeebaad ka keentay go'aan oo inankiisa uu soo kaxeynayay oo uu lahaa waa kan inankayga weydiiya uu markaad furaya.
Sax. Sax.
Iyo ta saddexaad oo ah xorriyat mucaarada, qofkii dee doonaa inuu mucaarad siyaasi noqon karayo oo loo ogol yahay.
Oo Hadda sidii dee Abubakar ba aanay asxaabta qaar la bayactimin, laakiin haddana da ay ummadda iskaga dhex noolaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abubakar iyo Cumarba waxaan la baayactimin dhowr saxaabi. Waxaa ka mid ahaa maxay tusaalahaan oo kale Zubayr bin Cawaam oo kale bayca lama gelin labadooda midna, Sacd bin Mucaad oo kale labadooda midna lama gelin, Cali bin Abi Taalib oo kale Abubakar buna 6 bilood la gelin bayco.
6 bilood la gelin. Haddana dee dhib iyo ceeb midna ma jirin.
Midna ma jirin, waa la wada noolaayo, way sii socotay oo maxay ahayd haddana. Marka waqtigii Cuthmaan waxaa la sheegaa istithnaa'aat ama waxyaalo uu ku khilaafay labadiisa asxaabe hore, muran aada u dheer baa ka taagan oo laakiin waxyaalaha ku khilaafay waxaa ka mid ah horta inuu dee u dhiibay asxaabtiisa, maxay ahayd, qaraabadiisa inuu xilka u dhiibay, taasina ay keentay markii dambe raad ay keentay oo raad culus ay ku keentay raggii Amawiyiinta ee qabsaday markii dambe xukunka oo de ku doodayay inay arrinkan yahay xaq ay ka dhaxleen.
Xukunka iyagu ay lahayn. Taa waxaa la sheegaa waxay ahaayeen reer Bani Umaya budig bay u sii samaysteen, iyagaa ka faa'iidaystay waqtigii Cismaan in ay iyagu ay sameeyeen, waana tii abuurtay dowlad Umowiya.
Aad iyo aad, aad
Dowladdii sababtii samaysay waxay dhahdeen Macaawiya wuxuu ka fikiray dowlad Umowiya inuu sameeyo waqtigii uu Cali Cismaan uu gacanta ku hayay.
waqtigii Cuthmaan, aad iyo aad. Hadda markay sameyn waana waqtigan ugu khatarsan weeyaan, maxay ahayd khilaafada islaamka markan kalitalisku soo galay, waxa weeye markan la abuurayay boqortooyadan weeyaan Amawiyada, oo de markay sameynayaan saddex aragtiyood bay marka koobaad la yimaadeen.
Sax.
Horta marka koobaad waxay ku doodeen inuu yahay xaq ay ka dhexleen Cuthmaan, oo de boqortooyadan waxoogan uu uga tegay Cuthmaan.
Sax.
Markii dambe dhex tageen carabtii kale ay iyagu nebiga ugu dhawaayeen, waxay ku doodeen inay dee nebiga qaraabo leeyihiinoo ay markaa halkaas xaq uga yeesheen.
Iyagu Quraysh ay yihiin.
Markii saddexaad ee waqtigii Cabdilmalik bin Marwaan waxay soo gaadheenba inuu yahay xaq Ilaahay u siiyey oo inuu Ilaahay u doortayba inay iyagu wax maamulaan oo iyagun loo doortay ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanu sheegi karaynaa waqtigii Cabdilmalik bin Marwaan kan aan sheegaya waxay u wareegtay khilaafadu, waxay isku bedeshay qof naa'ibka oo wakiil ka ah shacabka inuu ahaa khaliifka saas u ahaa. Marka hore wuxuu isku bedelay qof khaliif Ilaahay ka ah, Ilaahay wakiil uga arlada.
Marka wuxuu sameeyaana dee ay tahay uun waxa Ilaahay u qadaray ummadda muslimiinta inay ku dhacdo,
Wax aad iyo aad xagga qadarkana aad bay u adeegsadeen. Waxyaalaha buug uu sheegay waxaa ka mid ah halkan buuggan kale Daaqiyana aada u dul istaagay istibdaadka inuu ka hor ima kalitalsimadu inay diidan tahay ama ay ka hortag ama ay mucaaradayso xorriyadda fikirka. Waxaanu arki karaynaa kitaabada ugu caansan ee howlahan xukunka ee waxaan ka warramay taariikhda islaamka waxa weeye kitaabkan Alaxkaam Asuldaaniya oo qoray Abu Xasan Almaawardi. Waxaa la nashriyay ama la faafiyey kitaabka markuu dhintay, waayo intuu noolaa wuu baqanayo, wuxuu ka baqanaya qoladii Cabaasiyiinta iyo joogtay magaranaysaa ayada, waayo waxaan uu qorayaa waa wixii magaranaysaa qaabkii islaamka buu matalaya, ayo wixii islaamku ka yidhi kalitaliska waxaan oo dhan hadduu sheego ninkan wuu ku magaranaysaa wuu aakharo ku dirayaa.
inay dilaan. Sax.
Horta sideedaba istibdaadku ama kalitalsimadu ma gasho siyaasadda quraata, se waxaan imika ugu koobanahay oon kitaabka ka hadlay maxay ahayd kitaabka islaamka iyo istibdaadka siyaasiga.
Sax.
Lakin haddii kalitalsimada laga hadlo waxay gashaa, waxaa jira maxay ahayd suldadu ama awooddu waa laba un. Mid waa mid tan siyaasigooda, waa nidaamkan dowladeed oo de kan buuggu ka warramayay islaam istibdaad siyaasi. Midna waa mid ijtimaaciya oo muasasaadka diiniga dowladaha islaamka ee muasasaad diiniga leh ay matalayaan. Meelaha kalena dee dowqa saa'idka qaabka wax loo yaqaano diinta, waxbaa loo yaqaanaa diin oo Kadib haddii waxa aad ka hor timaadid, waxaad noqonaysaa, maxay ahayd, kalitalis baa ka jira.
Kalitalis baa
Waa laga diidayaa iyo haddii de waxaad doontid qor, saa doontid qoraal soo samee ama baadhid ama wax cilmiyeysan, waa la gubin akhirka guba.
Wixii aan la ogolayn haddii
guba muqadam ahaa. Waxaynu ognahay tusaalahan aan sheegnay marka laga yimaado Abu Xasan Maawardi, culummada islaamka badankooga in la wada xidhay, kutubtooda la wada gooyay. Ibnu Rushd baa ka kooba, xataa Ibnu Taymiya, culimo aad u badan, Ibnu Khulduun laga eriyey Tunis, haddana markii dambe Maqrib laga eriyey. Haddaan kusoo gabagabeeyo arrimaha buuggu uuna ka hadal, waxaa ka mid ah istibdaadku seebuu ku yimaadaa ama seebuu kusoo baxayaa, qof kalitalis ah seebuu ku imanayaa. Buugga baa ka jawaabaya arrintan Adaaqiya. Wuxuu leeyahay kalitaliska wuxuu imanayaa, horta aan isla waafaqno in ay basharku u baahan yihiin in sulda ay samaystaan, isnidaamiyaan, Cid maamusha.
cid maamusha ha.
Nidaamkaasina ay laba un yahay, macnaheedu in loo kala baxo xaakimiin iyo maxkuumiin. Marka xaakimiinta iyo maxkuumiintaas ba waxaa la leeyahay marka kuwa maxkuumiinteed marka laga waayo wacyi kaafiya, marka laga waayo, ayaa kuwan xaakimiintii ama wax xukumaya ay ku magaranaysaa si qalloocda u adeegsanayaan, ku taklifalayaan, maxay ahayd, awoodan la siiyey ee inay wax maamulaan ah. Halkaas buu ka imanayaa. Waxaa kaloo imanayaa markuu wacyigaas ka maqan yahay ummadda ama bulsho, markuu ka maqan yahay, mushkiladaya wax haystaan, waxay baadhayaan wax mulakhis oo kale ah, waxaan ka dhex saaray mashaakilka magaranaysaa. Marka haliyey bay baadhayaan.
Haliyey ha marka.
Waxaan ka dhex saara xagaas kusoo baxay. Marka ninkan zaciimkan kalitaliska keligii ee laga wada dameynayo, kabaha la wada daba qaadayo, xaas ka imanaya.
la taageerayo
Arrintan waxaa aad buuggan Ardaaqiya aad uga warramay, waana arrimaha u muhiimsan dee istibdaadka markuu imanayo ama markuu kalitalis imanayo, waxay tahay un waa meel wacyi una ka jirin un. Buuggana aad uguma hadal sheekhan Maxamed Ghazaali, aad uguma hadal, waana dhaliilaha ugu waaweyn aan usoo jeedinaya buugga. Buugga aad waxaa uga warramay buuggan Ardaaqiya oon aad ugu talin lahaa in la akhriyo ama uu kaga wanaagsanaa marka xaggan inkastoo isagu si guud uga hadlayo istibdaadka siyaasiga oonan ka warramaynin quraataa islaamka una barbardhigayn, laakiin haddana mawduuca islaamka wuu koobsanayaa buuggiisu. Waxaan leenahay marka la waayo wacyi unbuu iman karayaa kala taliya uu iman karayaa. Waxaan arkaynaa imka Robert Mugabe, ninkan Zimbabwe haystoo kale, ma yara sawiran karaya inuu kasoo bixi karayo tusaalahaan kale mujtamaca Maraykanka oo kale ama Ingiriiska oo kale? Suuragal maaha, waayo dadkan waxaan ka ogolaanaya made ninka lasoo doortay aqoon-yahanka imka waan garanaa, waxaa lagu shiilayaa baarlamaanka intaan laisla soo gaadhin baa shacabkii iyo iclaamkii intaan isla soo gaadheen ayaa loo sameynayaa golayaal ninkan lagu soo magaranaysa arrimaha masaalixda dalka, danaha dalka aada loogaga magaranaysaa looga gorfeeyo, wax looga weydiiyo, lagu xisaabiyo ayaa loo sameynayaa.
Qof u diyaarsan baa meeshii soo gaadhay marka horeba.
Markuu maqan yahay ummadi, markii wacyi ka maqan tahay ama markuu baraaruga guud ka maqan yahay, waxaa dhici karaysa hadda si yaroo fudud in loo kalfilisna uga yimaado, loona siri karayo, loona dhici karayo. Waxaa tusaale jira nin la yidhaahdo Charles King, 1927kii ayuu Liberia iska soo sharaxay. Wuxuu ku guuleystay ninkani cod ah 234,000 oo cod ayuu ku guuleystay, halkay ka ahaayeen dadka diiwaangalsanaya codbixiyaashu ay ka ahaayeen 15,000 oo qof quraata. Marka xaggan waxaan ka qaadanaynaa markan uu maqan yahay baraarugan guud, markuu maqan yahay si kastaa lagu siri karayaa.
Wixii lagu sheegaaba waa de waad qaadanaysaa.
Waad qaadanaysaa, laakiin
Talabaad bulshada hami ka weyn bay inta badan ku mashquuliyaan markay doonayaan dee qofki inaanu garaadkiisa soo kicin, waxayna kala dagaalamaan bulshada fikirka.
Aad iyo aad.
Yani
qaab fikirkooga waa meesha koobaad ee laga wajahayo weyaan.
Inagu Soomaali ahaana malaha waxaanu isleenahay waa intuu Ilaahay inoogu naxariisto xagga fikirka. Soomaalida xor bay ka ahaan jirtay oo waxay ka ducaystaa afarta shay ee la yidhaahdo fikirka iyo hadalka, inuu qofku wuxuu doono ku hadli karo, laba markuu fikiro qofku wuxuu doono ku hadli karo, inuu ammaan heli karo iyo inuu gaajo ka baxo. Markaa Soomaalidu laban baa dhibo oo waxa weeyaan amniga iyo gaajada. Waxay dhahdaan Ilaahu col iyo abaar.
Col iyo abaar.
Iyo de waxaana lagu ducaystaa waa nabad iyo caano.
Nabad iyo caano.
Marka kolley magaalo soo galku wuxuu keenayaa ayaa fikir caburinta iska haddii aanay dadku si garaad bisil aanay lahayn.
Halkaa mar waxaan kaga bixi lahaa pointigan ah in marka ummadu wacyi hesho qaabka loo siri kara xataa waxaa qaab xirfadaysan ba la raadinayo loo siro, laakiin markan kale sidaa yara iska fudud ee magaranaysaa makshuufka loo sirayaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa hal arrin oo ah uu ku bixiyey buuggan Adaaqiya, waana waxyaalaha una sheegin buug maxaa xale muu sheegin buug. Wuxuu yahay arrinkan wuxuu sheegayaa buuggan Adaaqiya Chapter baa wuxuu bixiyey alfiraaru min adaaqiya, qaabkee baan uga carari karaynaa ninkan kaligitaliska ah. Marka hal kelmad buu kusoo ururinaya, wuxuu leeyahay casrigan la joogo hal kelmad qaata weeyaan, waxa weeye addimuqraadiya. Hadda halkaa kelmad baa naga filan si aynu uga badbaadno kalitalisnimo. Akhtaada iyo daldaloolada yeelato dimuqraadiyadduna waxay tahay in lasii xoojiyo iyada oo manasa lasii bililaabo oo manasa taas baan kusoo gabagabeyn lahaa. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, Suhayb. Runtii xalkaa aada soo jeedisana waa xalkii ay gaadheen dhammaan dadkii keligii talisnimada iyo dhaqankan ka hadlay. Ninaan Suudani aan jeclahay baa idhaa laabudda min adimuqraadiyati walow taala zaman, yani waa in dimuqraadiyadda mujtamacaadkan muslimka laga hirgeliyaa waktiguba haba ha dheeraadee. Marka waa wax loo baahan yahay, waana xalka keliya lagaga hortegi karo inuu nin keligii talisnimihii soo baxo, waayo siduu Malik bin Nebi lahaa alqaabiliya lilisticmaar buu leeyahay nadariyad ma yidhaa. Marka alqaabiliya lilistibdaad, dad u diyaara in la gumaysto oo nin keliya taliyihii qabso unbaa la qabsan karaa. Saasuu habsheegayna Maraykanna iyo Ingiriis maanta nin keliya taliyihii maba qabsan karo, laakiin xaggeennan waa wax kaa caadiya. Markaa aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii dhammaan buugga intii laga taataaban karay ka taataabanay, intii buuggu sheekhu uuna sheeginna waynu sheegnay ay mudnayd inuu buuggan uu ku sheego. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doono xalqatan oo kale ah iyo gorfayn buug oo kan oo kale ah intaynu iskugu iman doono, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intuu maanku gaajaysay iyo guuli waa weli.